Munaasabadda xarig jarka hoteelka cusub ee Corners Hotel, oo ah hotel cusub oo ay maalgashadeen ganacsato Soomaaliyeed oo maanta laga furay gudaha Xalane ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid yihiin wasiirka wasaaradda qorsheynta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiiru dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda xukuumadda federaalka Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka wasaaradda kalluumaysiga iyo dhaqaalaha buluugga ah ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, ganacsato iyo qeybaha kala duwan ee bulshada. Xafladda xarig jarka ayaa waxaa ugu horeyn hadal ka jeediyey Cabdicasiis Siciid Faarax oo ah maamulaha hoteelka cusub ee Corners Hotel ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya.
Mahadcelintaas kabacdi, hoteelkan Corners Hotel oo ah hotel cusub oo ku soo kordhay magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeena Soomaaliya, waxaan ugu talagalnay inuu qeyb weyn ka noqdo horumarka ballaaran ee dalkeenna ka socda. Hoteelka wuxuu ka kooban yahay, anoo hadalkeena soo koobaya maadaama aad muddana sugayseen, wuxuu ka kooban yahay qayb jiif ah oo runtii jiif si wanaagsan oo casriyeysan loo farshay, qayb hoolal ah oo aan soo arki doono markii aan tour-ka samaynayno. Hoolashu waxaa iskugu jira hool weyn oo dad badan oo ilaa 150, 200 oo qof qaadaya.
Maareeyaha garoonka Aadan Cabdulle, Maxamed Saciid Cabdulaahi, iyo senator Cusmaan Abokor Dube oo hadal ka jeediyey munaasabadda xarig jarka ayaa soo dhoweeyey furitaanka hoteelkan cusub ee Corners Hotel.
Ganacsatada Soomaaliyeed oo ku dhiiratay wakhtiga juhdigana gelisay in ay ka hirgeliso magaalada Muqdisho mashruucan qiimaha leh. Run ahaantiina waa qayb ka mid a horumarka ka socda magaalada guud ahaan, gaar ahaanna horumarka ka socda Xalane iyo xayndaabka garoonka. Sidaan la soconno, magaalada tartan bay ku jirtaa, degmooyinkeeda kala duwan iyo qaybaheeda kala duwan way tartamaysaa, horumar iyo horey socod baa jira. Marka gaar ahaan qaybta Xalane iyo eriyada garoonka, sharaf bay noo tahay in maanta uu ku soo biiro garoonkan qiimaha iyo qaayaha badan. Run ahaantiina waxaan aaminsanahay inay qayb qaadanayso in dadka ay ku soo dhoweyso magaalada, lana yimaado safarka, dadka safrayana ay u fududeyso safarkooda, maadaama aan ognahay in accesska magaaladu uu mataqaanaa adag yahay oo garoonka aan la soo geli karin, qof kastoo imaanayana uu jecel yahay meel uu garoonka ka soo geli kara kana bixi karo inuu yimaado.
Dadku markay Muqdisho bannaanka ka joogaan, warar kutirikuteen ah oo ay social media ku arkaan ayay ku xukumaan, laakiin qofku markuu Muqdisho yimaado wuxuu dareemaa xorriyaddan iyo quruxdan iyo farxaddan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay runtii. Intaa ka bacdi waxaan rabaa inaan u mahad celiyo maalqabeennada iyo ganacsatada maalgelinta sameeyey. Waxaan ka cabanaynay beryahan dhibaato. Dhibaatadan ka cabanaynay waxaa weeye dalka dhaqaalihiisu inuu baxo oo bannaanka aado, inuu Turkiya aado, inuu Kenya aado, inuu meeshu raba aado, oo dabadeedna ama dadkii maadaama ay meelo kala duwan degan yihiin inuu baxo, maalgelintii inay baxdo. Taasina maxay hoos u dhigaysaa? Shaqa abuurka. Maanta waxaa farxada oo aan rabnaa inaan ku hambaliyeyno Corners maalgalashayaasha sameeyey in loo sacabtumo oo loo hambalyeeyo oo la weyneeyo.
Wasiir dowlaha wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda, mudane Maxamed Cabdiqaadir Dhucle, oo hadal ka jeediyey daahfurka iyo xarigjarka hoteelkan cusub ayaa kula dardaarmay adkeynta iyo xoojinta dowladnimada.
Ugu horeyn waxaan rabaa marka u horeysa inaan hambalyeeyo oo aan bogaadiyo ganacsatada Soomaaliyeed ee ku dhiiraday in waddanka ay maalgashadaan mar kastaba. Si gaara waxaan uga hambalyeynayaa ganacsatada maanta nagu casuntay hoteelkan runtii aadka u quruxda badan, bilicda leh, naacawda fiican iyo udgoonka iyo doogga, iyo markaas aad u fiirisid iyo bilicda hoteelka iyo soo dhoweynta, runtii waxay ay ku xasuusinaysaa macnaha ay leedahay bini aadanka inuu dhulka camiro oo dhulka dhisto, uu maal gashado, macnaha ay leedahay. Waana muhiimadda ugu weyn ee insaanka bini aadanka kownkan uu u joogo, inuu dhulka uu camiro, uu dhulka dhisto, uu maal gashado. Waa xikmadda u weyn oo laga leeyahay waaye. Waan u hambalyeynayaa ganacsatada maalkooda gashaday Corner Hotel. Waxaan leeyahay hotelkan quruxda badan oo runtii aan laga sii jeeshan karin, Ilaahay waxaa weeye ha idin barakeeyo oo ha idin baraariyo. Annaguna maantay waan bogaadinay, waan mahadinay iyo ku dhiirashada iyo hantidan waddanka in la geliyo waxaa sabab u ah ama asal u ah dowladnimada iyo amniga iyo nidaamka ayaa asal u ah.
Isbeddelka dhinaca ammaanka ee gudaha dalkeena Soomaaliya, gaar ahaan magaalada caasimadda ee Muqdisho, iyo dhiirigelinta horumarka dhinaca maalgashiga ee maalgashadayaasha qurbaha iyo ganacsatada gudaha oo ay dowladda xoog weyn saartay sannadihii u dambeeyey ayaa soo jiitay inay ganacsatada Soomaaliyeed ay ku dhiiradaan dhismayaasha waaweyn ee ka muuqanaya magaalo madaxda. Manuur Maxamed Abuukar, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.